Xaafadan naagtii laga arooso gooba ayaa xashka dhuuqi jiray, waayo xoog ayuu ka haystaa. Maantana asiga ayaa naag aroosaya.
Maadaama qoftaan lagu daray mas-uuliyad weynaa qaadi, waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas naga soo baxay.
Aniga laa 5 sana single ahay, maanta singlenimada waa ka baxay, qoftaana ka garaaca.
Laakiin aadni wax badan akhrista, ma ogtid miya?
Maxay tahay waxyaabaha ashees?
Adiga naagtii la aroos waa wadi jirtay, midaas miiloodi.
War xaafadan geshaan bood baa aniga qoftaana waana aroosaa, qoftiin qof soo dhawaa karta malaan.
Waraa gooba turmudul, goob madaxrooti, gabdhaha oo halkan lagu aroos waa dhibtay, naag walbana waa la seexan jirtay. Marka sidee adi naagta aa ku wadanee?
Aniga ciidan ayaa haystaa, wax walbana waan samayn karaa, awood ayaan leeyahay.
Hadda dan ku dhah kabaran, xaaskaaga 7 beri aan la seexanaa.
Qosol ayaa sheegaysaa, aab ciimadada aniga waa ujeedaa ciimadada intay taagan yihiin.
Goob dhagax, hadda mugtusaa adigoo ciimadada ay joogaan inaan xaaskaaga aan xash ka dhuuqo.
Aniga waa sas la hadlay ninkaan, waan ujeedin beerka garaac. Wuryo, wuryo, maxay qabanaysiin? Wuryo, wuryo!
Kaal waraa adiga.
Wuryo, qoftan gacantaada kule haddii kal gacanta ayagaa kuulaya.
Waryaa goob dhagax, maanta adigoo indhaha shanta ah ayaan xaaskaaga xash ka dhuuqayaa.
Maya, maya.
Madax caarcaaro, naag badan ayaad xashka soo dhuuqday, laakiin maanta xaaskaaga inaa xashka laga dhuuqo anaga ayaa diyaar u ah.
Haye, waqtiga waa socdaa ee xash ka dhuuq naagta.
Ah goobe, naagtaada aad iyo u macdahay, xashka ayaan ka dhuuqay.
Maya, maya, kumasraste, kumasraste, xashka may kaa dhuuqeen.